Inter Milan tabartiina adinka saa ma ahayd macnaha. Waxaa wax walba iiga daran tababaran Inzaghi. Waxau dhahay 2023-ka waxaa taagnay finaalka Champions League, waa qaadi weyne, casharaan ka barnoon dhaha, kuwan waa ka khayr badannaha, waana qaadaynaa Champions League must waa dhaha. Sidoo kale Lautaro Martinez wuxuu dhahay inaan qaadno waxay ku duugta reer badan. Wuxuu ula jeeday yani Ballon d'Or inay qaadayaan. Nicola Barella markaan umaw, wuxuu dhahay Barella aadaa ugu fiicannahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Paris, hal iyo laba ma ahne. Marka waa awoodnaa inaan qaadno tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin waxaasoo dhan marka kusoo daray, xalay markii Munich ciyaarta ka bilaabatay 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo, maxaa dhacay? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago wax walba oo gudaha garoon ka dhacay xalay. Waxaa muuqaal usoo duubaya, waxaan rabay xog aruursan inaan saaxiibadii la hor yimaado oo aan dabcan u jeediyo xogihii ugu weynaa ee la qoray BBC da, Squawkaha iyo sidoo kale Optayaasha wax lagu qoro ayaa isku soo aruuriyey. Muuqaalkan muhiim uu ku yahay xalay haddii aad daawato Champions League iyo haddaadan daawanna, xogtan aadiga ku anfaxay. Marka waxaan rabaa inaan xogta dabcan idin wadaago. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain horta treble cup ay qaadeen sida ogsoonaha. Treble cup marka la qaadayo ee Faransiiska la joogo, maxaa la sameeyaa? Ligue 1-ka Faransiiska la qaadaa, sidoo kale Coupe de France la qaadaa iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Halka oo dabcan PSG waxay ku sameysay wax ka mid ah waxyaabihii ugu fiicnaa oo dabcan in treble cup ay ku guuleystaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain markii ay ku guuleystay Champions League xalayto, update lagu sameeyey kooxaha tartanka UEFA Champions League, sababtoo ah ayaga weligeed ma qaadin, waa lagu soo daray macnaha. Hadda Arsenal iyo qolo kale u taallaa oo weli Champions League aan ku guuleysan. Real Madrid, Benfica, AC Milan, Inter Milan, Celtic, Manchester United, Feyenoord, Ajax, Bayern Munich, Liverpool, Nottingham Forest, Aston Villa, Hamburg, Juventus, Stuttgart kooxda la yidhaahdo, Porto, PSV, Red Star Belgrade, Barcelona, Marseille, Borussia Dortmund, Chelsea, Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Liiskan xala ka hor halkan kuma jirin, way kusoo hadda laakiin way soo gashay. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Desire Doue muxuu sameeyey? Waxaa jira ciyaartooy ayagoo da'yar ah ka dhaliyey koobka horyaalada Yurub iyo UEFA Champions League finaalka inta yimaada dhaliyey laba gool dhaliyey. Sidaa yaa sameeyey macnaha? Xogtan waxay dhahaysaa macnaha to score UEFA Champions League final, ha inay macnaha ayagoo da'yara ay ka dhalinayaan Champions League gool, laba gool ma ahan. Ninka lagu magacaabo Patrick Kluivert 18 sano ku dhaliyey. Sidoo kale Sonny Maloya nin la yidhahdo 19 sano, Carlos Alberto 19 sano, Desire Douena 19 sano ku sameeyey. Waana xog marka la fiiriyo cajiiba oo ku aadan ciyaartii Paris, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Desire Doue. Waxaa jira sagaal koox oo kala duwan oo waa dabcan waxaa jira sagaal kooxood oo kala duwan oo yacni sagaal koox oo rag ah oo kala duwanaa jira oo sameeyey inay treble cup ay ku guuleystaan ama ay koob saddex leey ay qaadaan markii la joogo qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Celtic, Ajax, PSG, Man United, Barcelona, Inter Milan, PSV, Bayern Munich, Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ah kooxaha sameeyey rikoorkan. Sidoo kale laba tababaro keliya jirto inay laba kooxood oo kala duwan treble cup u qaadan. Waa tababaraha Manchester City ninka lagu magacaabo Pep oo u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadii 2008 2009-kii, Manchester City 2022 2023. Luis Enrique wuxuu sameeyey 14 15 Barca la qaaday. Xalana 24 25 ay ahayd, waxa uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waa kooxdii labaad ee Faransiis ka timaada ee European Cup ku guuleysanaysa ama UEFA Champions League tan iyo Marseille 1993-dii. Hani iloobin, ciyaartaas waxay ka dhacday magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Waxaa jira lix macalin oo kala duwan oo UEFA Champions League laba koox oo kala duwan ka caawiyey inay dabcan ku guuleysato. Macalimiintaas waxaa hogaaminaya Carlo Ancelotti, Otmar Hatzfeld ninka la yidhaahdo, Jupp Heynckes, Jose Mourinho, Pep Guardiola iyo sidoo kale Luis Enrique. Waa tababarayaal lix ah oo sameeyey laba kooxood oo kala duwan inay u qaadaan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay ahayd kooxda keliya ee tiri ahaan sameysay in UEFA Champions League finaalka ee 5 gool iyo 0 ee ku adkaato, waana weli wax aan ka dhicin ciyaaraha UEFA Champions League oo 70 sano la ciyaarayo. Sidoo kale Khvicha Kvaratskhelia ayaa naqday ciyaartooyda kale ee Georgian ah ee finaalka Champions League gool ka dhaliyay. Sidoo kale waxaa jirta xogaha oo dabcan ka sii mid ah, waxaa jira lix ciyaartooy oo laba gool ka dhaliyey hal game ama finaalka Champions League qarnigan 21aad. Yaa sameeyey sidaan? Hernan Crespo sanadii 2004 2005-tii ayuu sameeyey. Filippo Inzaghi lix waa 2006 2007. Diego Milito 2009 2010-kii waagii Inter. Sidoo kale Cristiano Ronaldo 16 17 waagii Real Madrid. Gareth Bale 18 10 waa 17 18.
Waa marka uu kooxda Liverpool ku baashaalay Désiré Doué 2024 2025-ta, waana lix ciyaartooy oo finaalka Champions League ka dhalisay laba laba gool. Sidoo kale xogaha kale ee saaxiib yaa la qoray waxaa ka mid ah João Neves ayaa wuxuu sameeyey 42 pass oo complete ah iyo sidoo kale 42 pass oo dabcan uu isaga uu aad u dhamaystiray. Si kastaba ha ahaatee, xogaha kale ee ciyaartan la qoray aaday u tiro badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan waa inta. Haddii aan fiirino majaladaha kale, wax uun hadday kusoo dari karaan, inkastoo Squawka aad usoo koobtay, intaa ka badan oo xog la qaray waqtigan oo ciyaartan ku aadan, daawadayaal, ma jiraan. Waana xogta marka la fiiriyo ugu waaweyn intaa idina wadaagay. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markan yaa shaashada haysaa? Taageerayaasha Arsenal haysaa, sababtoo ayagaa weli baahi u hayso ciyaaraha Champions League, weligood kuma guuleysan. Finaala tagnay, wax iska ilow, ma qaada dhagaweynaha waa maya. Waa kooxda keliya ee qaaradda Yurub ah ee koox weyn ah ee weli aan ku guuleysan UEFA Champions League. Ingiriiska markaad joogto, Chelsea, Manchester United, Manchester City, Liverpool way ku guuleysteen. Xataa Aston Villa iyo gaagaabeyga, macnaha kuwa waaweynkii aa jirin waagi hore, laakiin hadda waa kooxo iska liito oo haystaan Nottingham Forest iyo Champions League ku guuleysteen, laakiin ayaga toosha ku aadan. Marka tababare Mikel Arteta culeysaa sii fuuli doona, maadaama Paris magacooda Champions League lagu qoray. Sidoo kale Manchester City markii Inter ay ka qaadeen 2023-kii, ayagana magacooda Champions lagu qoray. Marka labada koox ee Carabta Champions League way qaadeen, ma fahanti? Ugu dambeyntii marka waxaan leenahay hambalyo kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Paris Saint-Germain. Inter Milan waxaan leenahay, Bayern Munich maxaa u rabteen? Garoonkooda caawa xaqiiqa waa oo ku adkaa lahayn. Sidoo kale maxaa Barcelona u rabteen? Macnaha naf ma beysiin adinke, maxaa Barcelona u rabteen? Lamine Yamal iyo Raphinha iyo muxuu ahaay Pedri iyo qoladan way ku kala bixi lahayeen, ama ugu yaraan macnaha shan gool ma dhici lahayn xataa haddii lagu kala bixi waayo. Sidoo kale nasiib darada kale in Mbappe waa wax kale oo la qorayo. Guud ahaan halka intaa aan jecel lahay inaan kusoo gabagabeyo muuqaalkeena subaxnimo aan kaga hadlaynay ciyaartii xalay finaalka Champions League. Saaxiib, aan kaa codsado inaad muuqaalka subscribe noo saarto oo YouTube-keena, sidoo kale like muuqaalka dheh, commentiga waxyaabaha dabcan xogaha aan soo gudbinay kaga hadal, sidoo kale sharena saaxiibada oo dheh si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Mahadsantiin.